Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuumiinta aynu maanta halkan ku aasayno. Kuwii Burco ku dhintayna sidoo kale Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ee inaan fursadda u helin inaynu aaskooda ka qayb gallo. Kuwii Ceerigaabo ku dhintayna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ee iyagana aynaan fursad u helin inaynu aaskoodii tagno. Ilaahay dhammaantood ha u naxariisto oo jannadii ha ka waraabiyo. Kulligeen jidkaasaynu haynaa, halkaasaynu u soconnaa. Sidaynu u kala baxaynuunbaa kala duwan iyo maalmaha aynu kala dhimanayno. Marka horta iyagu maanta waa amwaat weeye. Qacan ka xaq daran baa dishay. 11-kii bisha Khamiistii subaxii markay guryahooda ka soo kacayeen, waxaynu hubnaa inaanay u soo kicin inay cid dhib u geystaan. Waxaynu hubnaa inaanay u soo kicin inay cid dilaan. Waxaynu hubnaa inaanay u soo kicin inay fadqalala geystaan. Laakiin gacan ka xaq daran baa dishay. Gacantaa ka xaq daranina waajibkeedii waa helaysaa, ama adduunkay ku helaysaa ama aakhiray ku helaysaa. Hadduu kii amarka bixiye yahay iyo hadduu kii gacanta ka geysta yahay, labaduba waajibka ay leeyihiin way helayaan. Arrin hubaala weeye, arrin diinteennu inoo sheegtay weeye, arrin Qur-aankeennu inoo sheegay weeye. Cibra kulligeen inoogu filan, ka madaxdaa cibraa ugu filan. Halkaasunbaa laysugu wada dambaynayaa oo la tegayaa. Qasriye lagu jiri maayo, wadka askari kaa ilaalin mayso. Halkaasaa laysku tegayaa. Halkaa marka laysugu taga ayaana laysku xisaabayaa, oo qofku wixii uu galay iyo wixii uu sameeyey iyo wixii uu geystayba halkaa loogu tegayaa. Dadkaasi maanta ujeeddaday u dhinteen ayaa muhiima inaynu ogaanno. Ujeeddaday u dhinteen waxa weeye in waddankan sharciyaddiisu sarraysa ayay u dhinteen. Ujeeddaday u dhinteen waxa weeye in waddankani uu cadaalad helo weeye. Ujeeddaday u dhinteen waxa weeye in waddankan wixii dadku ku heshiiyeen ee lagu walaalo ahaa in la ilaaliyo weeye. Taasay u dhinteen. Maanta innaga waajibkayna saaran waxa weeye inaynu kulligeen taa raadinno, inaynu taa baadi doonno. Taasaa iyagana hiilo ah. Aynu una ducayno, aynu Ilaahay u weydiinno in Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay jannadii Fardowsa iyagana uu ka waraabiyo. Waa xabaalo, waa aas. Ma jeclin inaynu wax badan ka nidhaahno, laakiintiise waxaan doonayaa inaan ku soo khatimo hadalkayga. Xaqu wuu imanayaa, baadilkuna wuu tegayaa. Ninka qoriga haysta ee xabbadda haysta ee dadka hadidaya ee u hanjabaya ee la waxbaan dilayaa ee wax dilay, kaasay foolxumadu dul taallaa, kaasay ceebtu dul taallaa, kaasuu dulligu dul yaallaa. Innagu dadkeenna midnimadoodaynu doonaynaa, walaalnimadoodaynu doonaynaa, wadajirkoodaynu doonaynaa, cadaaladdoodaynu doonaynaa, horisocodkooda ayaynu doonaynaa. Laakiin ka doonaya inuu xoog ku haysto oo uu xoog ku jujuubo, walla inaanay suurtogelaynin. Waa riya maalmeed iyo been uu qofkaasi isu sheegay. Ilaahay xaqa hayna waafajiyo. Ilaahay iyagana qabriga ha u nuuro. Kuwii dembigaa geystayna ama dunidana ayay xaqoodii ku heli ama aakhiray xaqoodii heli doonaan. Iyagu maanta kuwaa dhintay waa amwaad, maalintoodii bay dhinteen, balaayo ma qabaan. Gacan ka xaq daran baa dishay. Diintu waxay sugaysaa cidda gacan ka xaq darani dishaa inay mujaahid tahay. Marka Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo.